Magaciisu waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1962-dii. Waa diblomaasi, aqoon-yahan iyo siyaasi soo noqday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waana aasaasaha iyo xogyaha guud ee xisbiga Tayo Political Party. Maxamed waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1962-dii, waxaana uu ka dhashay beesha Mareexaan Daarood. Waxaa lagu naaneysaa Farmaajo, waxaana qoyskiisa ay ka soo jeedaan gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Qoyska Maxamed ayaa ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay xorriyadda Soomaaliya, gaar ahaanna wuxuu aad ula soo shaqeeyey ururkii SYL, waana xisbigii ugu horreeyey ee siyaasadeed ee Soomaaliya intii lagu guda jiray sannadihii 1970-yadii. Aabbihiis wuxuu ka soo shaqeeyey waaxdii arrimaha bulshada qaybteeda gaadiidka. Maxamed waxa uu leeyahay laba sharci oo kale ah Soomaaliya oo uu ka soo jeedo iyo sharciga dalka Maraykanka. Waxuu iskuulka sare uga soo baxay Soomaaliya, halka intii u dhexaysay 1989-kii ilaa iyo 1993-dii uu shahaadada bachelor degree-ga ka qaatay jaamacadda Buffalo ee New York, waxaana uu soo bartay culumta taariikhda. Sanadkii 2009-kii waxa uu culumta political science ka soo qaatay isla jaamacadda Buffalo. Buuggiisii ugu horreeyeyna waxaa ciwaan looga dhigay qorshihii US ee Soomaaliya, laga bilaabo dagaalkii qaboobaa ilaa iyo dagaalkii loogu magacdaray argagixiso la dagaalanka. Arrimihiisa dhanka maamulka, Maxamed Farmaajo ayaa ka soo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ka hor intii aysan dhicin dowladdii dhexe ee sanadkii 1991-kii. Sidoo kalena waxa uu ahaa safiirkii ugu horreeyey ee Soomaaliya u fadhiya Washington. Sidoo kale waxa uu la shaqeeyey ururo kala duwan oo xuquuqda bini'aadamka ah. Laga soo bilaabo sanadkii 1994-tii ilaa iyo 1997-dii, Maxamed Farmaajo ayaa loo doortay agaasimaha waaxda guryeynta ee Buffalo. 14-kii Oktoobar sanadkii 2010, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo doortay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee xilligaas, waxaana markaas lagu beddelay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waayihiisa xilkaas waxa uu ku kasbaday taageeradii ugu xoogganayd ee shacabka Soomaaliyeed, isagoona wax ka beddelay siyaasadda Soomaaliya. Khilaaf xooggan ayaa ka dhex abuurmay guddoomiyihii baarlamaanka ee xilligaas, Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taas oo ugu dambeyn ay keentay in Farmaajo xilka laga qaado. Heshiiskaas oo ka dhacay dalka Uganda ayaa loogu magacdaray Kampala Accord, waxaana ay beesha caalamka iyo madaxdii Soomaaliya isku raaceen in xilka laga qaado Farmaajo. Laakiin gobollada Soomaaliya iyo dalalka ay Soomaalidu degan tahay ayaa waxaa ka dhacay bannaanbaxyo looga soo horjeedo xilka qaadista Farmaajo. 19-kii bishii Juun sanadkii 2011, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay warqad ah inuu iska casilay xilkii uu hayay kadib heshiiskii Kampala oo ay wada gaareen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Farmaajo ayaa guud ahaan waxa uu noqday siyaasi soo jiitay Quluubta dadka Soomaaliyeed, iyagoona si aada u wada taageeray, waxayna aada u diidanayeen in xilkaas uu ka dego Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horaantii sanadkii 2012, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaar ka mida golihiisii hore ee wasiirada ayaa aas-aasay xisbiga Tayo oo ah xisbi siyaasadeed, waxayna xafiisyo waaweyn ka furteen dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, Holland, Sweden iyo Ingiriiska. Sanadkii 2012, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid noqday xubnihii u tartamayay doorashada Soomaaliya oo ay ku tartameen musharaxiin kala duwan. Farmaajo waxa uu haystay taageerada shacabka, balse ma uusan haysan taageerada caalamka, taas oo keentay in looga guulaysto doorashadii madaxtinimo ee xilligaas oo uu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, oo wareegga ugu dambeeya ay isla soo gaareen Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu haatan tijaabinayaa in uu ku guulaysan karo xilka ugu sarreeya dalka si uu madaxtooyada u fadhiisto 4ta sano ee soo aadan.